Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo Axada, 1da bishii Dilxija, bishii Arafo, oo waafaqsan 11kii Julaay, waxaynu isugu nimi halkan masjidkii Maryama binti Cimraan, oo hindisihiisa iyo himiladiisa iyo fikirkiisa ay lahayd hooyo Maryamo Jaamac oo garabkayga midig taagan, oo ilaa yaraantii waxa weeye masjidkaa ku taamaysay, xooggeeda iyo wixii Ilaahay soo geliyaba meel u dhigaysay muddo 30 sano ku dhow dhow, maanta jeclaysatay wixii u qabsoomay Ilaahay mahaddii inay waxa weeye soo bandhigto, khayrkana lagala qayb qaato, oo 27kii bishii Ramadaan halkan aynu ka baahinay oo aynu mishaadkaa dhagax dhignay, maantana aynu arkayno Ilaahay mahaddii halka uu marayo. Waxaan maanta jeclaysannay mar labaad, mar haddii maalinka masaajidku uu bannaan ahaa oo markaa la bilaabayey, maanta mar labaad dadkii khayrkaa ka qayb qaatay oo ay ugu horeyso hooyo Maryamo Jaamac oo Imaaraadka ka timi, in maanta insha Allahu tacaala la arko halka wax marayaan. Welibana maanta waa 1dii bishii Dilxija, 10kii maalmood ee fadliga badnaa ee nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam inay maalmaha sanadka ugu khayr badan yihiin, camalka la sameeyaana uu ka khayr badan yahay camalada sanadka intiisa kale la sameeyo, oo sadaqada lala baxo lagu labanlaabayo, Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu barakaynayo, oo ay tahay sadaqo meesha la geliyeyna ay khayrkeedu badan yahay, xilliga la bixiyeyna uu yahay xilli barakaysan. Ayaan jeclaysannay insha Allahu tacaala maanta inaynu ku soo beeganno. Masjidka wax yar baa u dhiman in insha Allahu tacaala la qabyo tiro oo masjidkaa sida ugu dhaqsaha badan le insha Allahu tacaala loogu tukado. Walaalaha muslimiinta ay daawanaya meelay joogaanba ayaa marti looga yahay. Baytullah waa gurigii Alle, qofka ka qayb qaata ee Baytullaahi dhisa, wax ku darsada, Alle subxaanahu wa tacaala mid la mida ayuu jannada uga dhisayaa. Welibana xilligaynu sheegnayna waa xilliga aadka u khayrka badan. Marka mashruucaas insha Allahu tacaala akoonka masjidka ayaa loogu soo hagaajinayaa. Hore qayb lacagta ka mida shirkadda waa ku wareejinay Baraka Group, maantana waxaanu ku wareejinaynaa $6,500 oo masjidka ay ku sii wadayaan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu jecel lahay intaa hadhayna in laga soo qayb qaato, welibana maalmahan fadliga badan oo aan rajaynayo 10kan cisho intaanay dhammaan inay la iidin in masjidka insha Allahu tacaala lacagtiisa lasoo dhammaystirayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, markasta Ilaahay baa mahadle. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay hawshii aan in badan la soo jiifay ee aan tamaniyayey. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisay ku ahaatay oo maanta meel fiican maraysa, iyada oo maxaa la yidhaahdaa walaalahayga muslimiinta ahi ay in badan igala qayb qaateen. Iminkana maxaa la yidhaahaa aan jeclahay sida ay markii hore igala qayb qaateen intii hore inay intii in la-eg amase ka badanba ay igala qayb qaataan. Maxay ahayd qisada masjidka hore ayay intii dhegaysatay u dhegaysatay, inta aan dhegaysanna wallaahi qisadiisa yacni haddaan isagoo ka sheekayn karo, laakiin waxaan leeyahay intii igala qayb qaadatayna, iyadoo qof walba uu ajarkiisa iyo khayrkiisa uu leeyahay, haddana anigu waxaan u arkaa qof walbaan inuu aniga iskay garab taagay. Waxaan leeyahay waa yoom alkheer, sidaa ay culimmadu inoo sheegtay, waa yoom alkheer, waa yoom aada iyo aada u kheyr badan. Sidii.
Looga qayb qaatay in markii hore in iminkana naloo kala qayb qaato.
Annaguna ka shirkad ahaan waa ka qayb qaadanay, waana fulinaynaa insha Allah. Adoo masaajidka hawshiisaanu ku jirnaa waa fulinaynaa. Lacagtan qaybtan maanta oo lacagtanana iminka waanu ka guddoonnay. Sidaas baa mashruucuna inoogu soconayaa. Idinkana waa idin rajaynaynaa inaad qayb weyn ka soo qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Sidaas baa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.